Wuxuu geystay dhibaato naf iyo maalba leh iyo degaan. Dhimashadu hal qof oo Etoobiyaan ah oo dadkii beeraha ka shaqaynayay ahaaba baa ku dhintay. Beeraha baaba'ay 250 beerood oo beerihii degmadu bulshada qaybtada ay ku noolayd bilicdana u ahaa. Waxaa dumay iyadana ilaa 60 guri. 60-kaa guri, guryaha dumay waa badan yihiin oo guryo qadiim ahoo degmadu lahayd inta badana way duntay, laakiin guryaha dumay waanu ka sheegayna tiradooda waa guryihii lagu jiray oo dadka ku noolaayeen. Dhibaatada ay geysteen waxaa ka mid ahaayoo kale waddooyinkii oo hadda sawirka aan iiga muuqanayn. Saddex waddaa degmada soo geli jiray, saddexda wadda way go'een. Waxaa kaloo iyadana sawirka aan iiga muuqanayn hadda dad ku cayroobay oo xoolahoodii iyaguna ay ku baaba'een oo ninka ugu badan 12 neef ay u hareen. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato gaartay oo aan malaynayo dadkii meesha tagay inay arkeen dhinaca degaanka oo dhirtii aan is leeyahay meeshii dhuun la oran jiray dhir badani kuma harin, waayo togga inta biyuhu mareen iyo xeebta dhirta taalla ay la tahay cidda aragtay baa aragtay. Halkaasna waxay ka geysteen xaaluf degaan bay biyahaasu geysteen. Ka degma ahaan annagu waxaanu xoogga saaray bal sidii wadda loo heli lahaa oo dadku maaragtay quutul daruurigu meeluu u maro. Waanu isu xil saarnay annaga iyo shacabka iyaga iskaashanayna, waanuna ku guulaysanay si ku meel gaar ahaana in waddooyinka loo sameeyo. Waxaanu kaloo xoogga saarnay dadkii guryuhu ka dumeen inaannu ka saarno meeshii oo iyagana hoy u raadinno. Iyagana waxaanu dejinnay guryo dawli ah oy dowladdu leedahay. Qaybtoodna waxay dulsaar ku yihiin dadkii eheliyadda ah. Waxaan u malaynayaa waftigii ugu horreysay noo yimi waxay ahaayeen senatarka iyo oo markii hore yimi iyo wasiirka oo isaguna maalinkii dambe ka daba yimi. Wafdi dhinaca dowladda ka socda wafdigaasaa noogu horreeyey. Arrintaas ballaaranina way dhacday oo naf iyo maalba leh. Weli hadda cid ka jawaabtay arrintaas marka laga reebo hay-adaha qaybtooda wax uun daruuriyaada oo aan sidaa u badnayn qabtay. Arrintaasuna waxay u baahan tahay si mug leh in wax looga qabto, weliba ugu horrayn dadka guryuhu ka dumeen oo aan is leeyahay awalna dad danyaray ahaayeen, haatanna hoyla-aan baa ku dhacday. Meelaha ay ku nool yihiinna haddeer ma aha meelo ay waa dani kubadday, laakiin meel nololi ka suurageli kardho maaha, waayo meelo aan dayr lahayn, musqulo fiican lahayn bay ku nool yihiin. Iyadaaba suuragal inay maaragtay cudurro iyo muxuun ka dilaacaan. Marka dadkaasu waxay u baahan yihiin gurmad degdega in loo sameeyo, hadday dhinaca dowladda tahay, hadday dhinaca maaragtay hay-adaha tahay, haddii ay tahay dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel oo dadka maaragtay isu taaga. Arrintaa marka fariintaydu waxaa weeye dadkaasu gurmad bay u baahan yihiin. Waxyaalaha kale oo iyaguna waddooyinku ay ka mid yihiin, iyaguna in wax nala kala qabto baanu u baahannahay. Beeraha oo iyaguna ahaa bilicna magaalada u ahaa, dad badanina ay ku noolaayeen oo ay quutuldaruurigooda kala soo bixi jireen, iyaguna waxqabad bay u baahan yihiin. Walowba aada u jeedeen siday ahaayeenu inta badan dhadhaab laga dhigay dhulkii beeraha.
Aad baan ugu faraxsanahay wasiirka deegaanku inuu tegey meesha soona arkay waxa ka dhacay. Waxaa kaloo jira dhulka biyahaasu ka yimaadeen, dhuun baa la yidhaahdaa. Wasiir, mar horena waa tagtay, haddana waa looga sii daray. Dhulgo-aasuna haddii aan laga hortegin dooxada Nugaaleed buu imaanaya. Marka fariintaydu waxaa weeye cid kasta oo arrintaa wax ka qaban kadha inay isu taagto, waxna ka qabato. Aad baad noo mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.